Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada wararka xilligan aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho uu ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu laabtay. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay garoonka ciyaaraha Muqdisho Stadium oo lagu wareejiyey. Kulamo ka tirsan tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu ciyaaray magaalada Muqdisho. Shil gaari ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexeyso Nakuru iyo Ceel Dooreed ee dalkani Kenya, kaasi oo sababay dhimashada afar qof, halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan haddii ayba ka raali noqdo goordhow, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada ah. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo dagaal sababay dhimashada shan ruux oo ka taagan magaalada Beledweyne, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee doorasho deegaanka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ayaa ugu baaqay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan dhinacyada dagaalamaya, inay xiisada dagaal joojiyaan. Xildhibaanku waxa uu sheegay in gudaha magaalada Beledweyne iyo baadiyahaba dagaallo dad ay ku dhinteen ay ku soo laalaabteen, isagoo tilmaamay in dagaalkii ugu dambeeyey ku dhowaad shan qof ay ku nafwaayeen. Waxauna sidoo kale sheegay inay jiraan carqalado iyo dibadbaxyo ka dhacaya qaybo ka mida magaalada Beledweyne, waxauna gobolka Hiiraan dadka degan ugu baaqay in ay nabadda iyo wada noolaashada ay ku dadaalaan.
Waxaa hubaal ah, qalad haddii uu dhaco qalad laguma saxo. Dadka shalay naga dhintay ee afarta qof ahaa waxay ku dhinteen si qalad ah oo runtii aan ku habbooneen sida xaqiiqda dhabta ay xambaarsan tahay. Waxaan rabaa tacsiidaas kadib dadka reer Beledweyne inaan baaq u diro adoo mahadsan. Dadka reer Beledweyne dhibaato badan iyo madmadow badan ayaa kala dhex yeelay, xoolo la kala dhaco, dad la dilo. Waxaad moodaa aqligii dadka reer Beledweyne inaan hoos usii shaqaynayo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro odayaasha dhaqanka, indheer garadka, aqoon-yahaniinta, dhammaan inta maanta mas-uuliyaddaas wax laga weydinayo, maamul ha noqoto, inay isxakameeyaan, aqligooda uu shaqeeyo, muxuu ahay, damiirkooda bilo-aadinimo uu shaqeeyo. Hiir Shabeelle guud ahaan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, dhibaatooyinka soo noqnoqonayo oo ka dhacayo in la joojiyo. Ha noqdaano colaadaha baadiyaha ka dhacayo, ha noqdaano shaqaaqooyinka ka dhaco magaalada gudaheeda oo ay tii shalay ugu dambeysay. Muxuu ahaay, in waxaasoo dhan la joojiyo, inuu aqligeena shaqeeyo, in muxuu ahaay Beledweyne, gobolka Hiiraan, dadka ku nool dad waxay ahaayeen aqli iyo xigmad loo raadsado.
Daahir Amiin Jeesow ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay aada u adag tahay in dariskaaga aad doorato, laakiin loo baahan yahay in la wada noolaado oo Hiiraan uu noqdo gobol dadku nabad ay ku wada nool yihiin.
Awowyaalkeena ku aasan, ku kala tegi maysiin haddii colaad kasta muxuu ahaay ay idin dhex marto. Midna waa jirtaa oo xaqiiqa oo dhab ah, deriskaaga adiga ma dooran kartid, Ilaahaygii subxaanahu watacaala ayaa ku dooraayo. Dadka Hiiraan wada degan waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay. Ilaah baa usu dooray inay isdhalaan, isla degaan, diris ay ahaadaan. Marka waxa aan leeyahay waxaa weeye, haddii ay tahay meeshii xigmada iyo aqliga iyo muxuu ahaay wadaniyadda ay kasoo ifi jirta hadday tahay, maanta waxa ay u muuqataa meel madmadow iyo kala shaki ay ku degan yihiin oo muxuu ahaay qaladkii isaxa kala saari la.
Baaqa xildhibaanka waxauu imaanayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay qaybo ka mida gudaha iyo baadiyaha magaalada Beledweyne ay ka dhacayeen dilal aargoosasho u muuqdo iyo dagaallo soo laalaabtay, kuwaasi oo ku dhowaad shan qofood ay ku nafwaayeen.
Waxaana weli jirta cabsi iyo baqdin dhiilo leh oo meelaha qaar ka taagan. Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium oo lagu wareejiyey, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Taliyaha hogaanka howlaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed, oo wareysi gaara siinayay telefishinka Somali Cable, ayaa ka hadlay wareejintii ciidanka booliska Soomaaliyeed lagu wareejiyey tuulada ciyaaraha Soomaaliya oo ay horey u deganaayeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Jenaraal Axmed ayaa sheegay in taliskii daraawiishta ee barisamaadkii dib loo yegleeli doono, islamarkaasina lagu aas-aasi doono Stadium Muqdisho oo ay ka howlgeli doonaan.
Sida aad la socotaanba, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waqtiyadii hadduu dambeeyey waxaa ku yimid isbeddel weyn xagga waajib gudashadooda ah. Arrintaas iyada ah, markii mas-uuliyiintii qaranka siyaasad ahaan lagu heshiiyey ama weli wasiirada ay soo saareen in mataqaanaa ii sheeg ciidankii nabad sugidda ee hubaysnaay lagu soo wareejiyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa taliyaha ciidanka booliiska go'aamiyey in abaabul iyo habeyn, dib u habeyn cusub lagu sameeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa jiray awalba oo shaqayn jiray taliska daraawiishta wax la yidhaahdo. Arrintii ayada ahayd waxaa taliyaha booliiska ciidanka Soomaaliyeed uu go'aansaday inuu arrintaas iyada ah uu ku aas-aaso ama xaruntii ugu horreeyey oo ka howlgalaan ay noqoto xaruntan hadda aan taagannahay ee Stadium Muqdisho.
Waxaa kaloo taliyaha hogaanka howlaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ka dhawaajiyey in ciidamada AMISOM horey looga saaray xarumo muhiim u ahaa bulshada oo ay ka mid tahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina ay soo dhowaatay wakhtigii ciidamada ajaaniibta ay dalka isaga bixi lahaayeen.
Sidaad la socotaanba, ciidamada ajnabiga ah ee waddankeenna jooga marba marka ka dambeysa waxaa go'aan lasii gaarayaa waqtigii waxaa soo dhowaanaysa waqtigii ay bixi lahaayeen. Hadda ka horna Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ciidanka booliiska la wareegay oo hadda intaasoo kun oo arday oo Soomaaliya ay dhiganayso. Maalintii aan madaxweynaha halkan yimid oo kormeerka uu ku yimid na waxaa la go'aamiyey in lagala wareego ciidanka AMISOM ee halkan degan. Sidaad arkaysaanba, maalintuu madaxweynaha kormeerka noogu yimid ilaa hadda wixii ka dambeeya waxaa sii ballaarinaysa waajib gudashadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Jenaraal Axmed, taliyaha hogaanka howlaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, mar aan weydiinay su-aal ah in ciidamada booliska Soomaaliyeed ay xarun u noqon doonto garoonka ciyaaraha Muqdisho ee Muqdisho Stadium, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Adeer, sida aad la socotidba, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa bulshada, bulshadana waa booliiska, booliiskana waa bulshada. Haddii aan mid haysan gooni u haysan lahayn Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed xarun ciidanka booliiska ku fiicnaan lahayd oo haysan lahayn, annaga bulshadaan u adeegnaa sida iyadaba. Maalintii lala wareegay Jaamacadda Ummadda ilaa maanta wixii ka dambeeyana waad arki kartaa horumar ka socdo. Iska daa yacnaha inaan sii hayno ee saacaddan haddii la yidhaahdo ku wareejiye wasaaraddii iyo iska lahayd, isla haddaan ku wareejinayna duleeyara, maxaa yeelay waa garoonkii ugu weynaa ee Afrika oo dhan ee kubadda cagta.
Tuulada ciyaaraha Soomaaliya oo ay ciidamo ajaaniiba deganaayeen muddo ku dhow 10 sano ayaa si buuxda loogu wareejiyey ciidanka booliska Soomaaliyeed. Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Munaasabad dib loogu furayey sanad dugsiyeedka 2018-ka iyo 2019-ka ee dugsiyada hoostaga mu'asasada Imaamu Shaafici ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, siduu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Munaasabadani oo ahayd mid dib loogu furayey waxbarashada dugsiyada hoostaga mu'asasada Imaamu Shaafici ee sanad waxbarasheedka 2018-2019. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, arday, macalimiin, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa mu'asasada Imaamu Shaafici iyo marti sharaf kale. Waxaana lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Giire oo ku yaala degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Dugsigaasina wuxuu ka mid yahay dugsiyada hoostaga mu'asasada Imaamu Shaafici. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha iskuulka hoose iyo dhexe ee Giire, wuxuuna waalidiinta ugu baaqay.
Waxaa jira arday suwaaro ku dhedhegan soo qaataan, madaxooda si kale yahay, muxuu aha, mobeello soo qaataan. Annaga waxaas ma aqbalayno, waxaas ma aqbalayno. Marka waalidiinta waa xaadir waaye, way wada joogaan. Waxaan ka codsanaynaa ardayda inaan mobile weyn inta loo soo gado la yihahdo iskuulka ku aad. Taasi waa niba insha Allahu. Waxaan jeclahay insha Allah inaan wada dadaalno oo aan aada u dadaalno insha Allah haddii Ilaah yiraahdo.
Mid ka mid ah waalidiinta oo carruurtiisa ay dhigtaan dugsiyada hoostaga mu'asasada Imaamu Shaafici ayaa waalidiinta ugu baaqay inay ka warhayaan carruurtooda xilliyada ay fasaxa ka yihiin iskuulka.
Waxaa kaloo rabaa inaan u sheega ayagana waalidiinta aniga aan ka mid ahay inay ku dadaalaan ardayga diyaarintiisa iyo tartiibintiisa. Ardayga marar badan oo waxaa jira Khamiis iyo Jumco, 2 habeen iyo 2 maalmood ku dhowaad ayuu wuxuu joogaa gurigooda, magaaladu dhinac kaga jiraa, macallimiin kale ayuu leeyahay. Marka waalidiinta waxaan ka codsanayaa inay la socdaan ardayga markuu guriga joogo meesha uu ku maqan yahay.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga Giire ayaa munaasabadda kusoo bandhigay anaashiid Soomaali iyo Carabi isugu jiray.
الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نورا أعددنا الروح له سكنا، توحيد الله لنا نورا أعددنا الروح له سكنا.
Dalka iyo dadkiisuna midu dhimaanayaanahay jahliga dhibkiisa dhan kastaba ha noqote, midka dhidhiyayo Algiire dhigitaanahay intaan dhulka jooge.
Agaasimaha mu'asasada Imaamu Shaafici, Xuseen Cabdulaahi Cabdi, ayaa ka hadlay codsi uga yimid waalidiinta carruurtooda ay dhigtaan laba dugsi oo ku eg hoose iyo dhexe, waxaana waalidiintaasi ay ka codsadeen mu'asasada in dugsi sare lagu kordhiyo dugsiyadaasi. Agaasimuhu wuxuu sheegay inay caqabad ka haysato helista macalimiin tayo leh, wuxuuna sheegay in ay qorsheynayaan in labadaasi dugsi cabashadooda soo gaartay inay ku kordhiyaan dugsi sare.
Waxaan rabnaa waalidiinta inaan u sheegno wax caqabada oo mu'asasada xaggeeda ah inaysan ka jirin in dugsi sare halkan loo furo, laakiin dugsi sare in la furo shuruudo badanaa ku xiran. Ardayda tiradooda muhiim ma ahan, caqabad ma ahan, iyo kharashka, laakiin waxyaabo badanoo waxaa jira ay tahay in si fiican looga fiirsado, laga taxadaro, la iska dhuujiyo si aan loo fashilmin. Qodobadaas waxaa ka mid ah qodobka macallimiinta, ilaan dugsiga wuxuu ku xiran yahay in macallin tayala loo helo. Runtii waddanka jaamicadaha, hay-adaha sare ee waxbarashada macallimiin sooma saaraan, suuqa macallimiinta aad ayay ugu yar tahay.
Guddoomiye ku-xigeenka mu'asasada Imaamu Shaafici, Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Macalin Kobac, ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya ay furan yihiin dugsiyada hoostaga mu'asasada Imaamu Shaafici.
Waxaan rabaa si kooban inaan marka u sheego maanta oo ay taariikhda tahay 30-ka Agosto 2018-da, furitaanka dugsiyada Imaam Shaafici waxay u furan yihiin si rasmi ah. Gaar ahaan reer Giire waa inay gaarsiiyaan dadka dariskooda la ah iyo dadka maar deegaanka ah in waxbarashadii ay bilaabatay.
Ugu dambeyntii waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey ardayda kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad iyo akhlaaq wanaag kaga galay dugsiga hoose iyo dhexe ee Giire. Mu'asasada Imaamu Shaafici ayaa waxaa hoostaga saddex dugsi oo hoose, dhexe iyo sare leh iyo laba dugsi oo hoose iyo dhexe ah. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku booqday hooyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu laabtay Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, ayaa si lama filaana hoyigiisa booqasho ugu tagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalka dib ugu soo laabtay maalinimadii shalayta ahayd. Booqashada Ra-iisul Wasaare Khayre oo ugu tagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ahayd mid lama filaana, iyagoona si diiran oo marxabaysan isku soo dhoweeyey. Ra-iisul Wasaare Khayre oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaana warbixin ka siiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya xaaladda dalka imika uu marayo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo dalka dib ugu soo laabtay kadib muddo 2 sano ku dhow oo uu dalka ka maqnaa, ayaa sheegay markii uu yimid in ujeedkiisa uu yahay in uu dhagaysto bulshada Soomaaliyeed, islamarkaasina uu gaari doono qaar ka mid ah gobolada dalka. Ujeedka safarkiisa uu ku sheegay xog waraysi ayuu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya markii arrimahaasi ay u dhammaatay kadib in uu markaasi soo bandhigi doono howlihiisa siyaasadeed. Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Telefishinka Somali Cable.
Shil gaari oo ka dhacay inta u dhexaysa Nakuru iyo Ceeldoreed ee dalkani Kenya ayaa waxa uu sababay dhimashada afar qof, halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen. Waryahayaga Cabdirasaaq Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Afar qof ayaa dhintay halka sideed kalena uu dhaawac ka soo gaaray kadib markii gaari nooca rakaabka leh loo yaqaano matatuuda uu shil ku galay wadada isku xirta Nakuru iyo Eldoret ee dalkan Kenya. Matatuuda ayaa waxay ka soo baxday Eldoret waxayna ku soo jeeday magaalada Nakuru. Kadib gaari kuwa xamuulka qaada oo wadada dhinaceeda yeela ayay isku dhaceen. Darawalkii matatuuda ayaa sida la sheegay waxa uu xakameyn waayay gaariga, taasi oo sababtay inuu ka dhaco gaariga kale. Madaxa booliiska ee tuulada Rongai, Joseph Kiako, ayaa u xaqiijiyay warbaahinta dhimashada afar qof iyo dhaawaca sideed kale. Wadihii matatuuda ayaa ka baxsaday goobta kadib markii uu shilka dhacay. Dadka dhaawacmay ayaa waxaa loo qaaday isbitaal ku yaala Nakuru si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Ilaa iyo bishii koowaad ee sanadkan waxaa shilal siyaabo kala duwan uu ugu dhacay isla wadadan, halkaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof, sidoo kalena la sheego inay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Darawaliinta gawaarida kaxaysa ayaa inta badan la sheegaa inaysan taxadar muujinin xilliyada ay ku jiraan safarada dhulka.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay in shacabku ay dhaliilaan. Madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar ayaa sheegay inuu ku dadaalayo qancinta qof kaste, balse haddii ay taasi dhici weydo aanan cidna loo qabsanaynin dhaliisha maamulkiisa. Madaxweynaha ayaa bartiisa Facebooka ku qoray in dadku ay dhaliilaan nidaamka maamulka ay tahay isbeddel cusub iyo bilowga hanaanka dimuqraadiyad, taasi oo shacabku ay wada sugayeen. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo caasimada dowlad deegaanka Jigjiga iyo deegaano kaleba ay ka socdaan shirar iyo kulamo ay qabaa'iladu ay uga arrinsanayaan sidii ay uga soo dhex muuqan lahaayeen maamulka cusub. 22-kii bishan ayay ahayd markii la doortay madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna ballanqaaday inuu wax ka bedeli doono arrimo ay ka mid tahay xorriyadda hadalka. Xildhibaanka mucaaradka ee dalka Uganda Bobi Wine ayaa mar kale dib loo xiray. Waryahayaga Cabdulaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkan inoo soo koobaya.
Bobi Wine oo ah xildhibaanka mucaaradka dalka Uganda ayaa mar kale xabsiga loo taxaabay, waxaana toddobaadkii hore ee lasoo dhaafay dowladda Uganda ay ku eedeysay dacwad qarandumisnimo ah. Tani ayaa waxay ka dambeysay kadib markii la dhagxeeyey kolonyo gawaari ah oo galbinayay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Maalintii Isniinta ahayd ee lasoo dhaafay ayaa xaakim u ogolaaday damaanad kadib markii uu sheegay inuusan filanayn inuu ka baxsado dalka. Robert Amsterdam oo ah garyaqaanka Bobi Wine ayaa sheegay in dib loo xiray lagana xiray garoonka caalamiga ee Entebbe. Lama oga halka la geeyey xildhibaan Bobi, balse garyaqaanka ayaa sheegay in si xooga loogu xirtay gaariga gargaarka degdega ah oo ay leeyihiin booliska dalka Uganda. Bobi oo ku socda ulaha curyaamiinta ayaa Isniintii kasoo muuqday maxkamadda, balse booliska ayaa sheegay in aysan waxba ka jirin sheegashooyinka ah in la jir dilay. Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara stuudiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga iyo dhammaan wariyaashii igala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.